5%-iga ee la saaray ganacsatada inay tahay illegal, aysan ahayn inay bixiyaan canshuur. In lagu qaado US dollar waaba xaaraanbo. Lacagta haddii la rabo waa in shilin Soomaaligii la keenaa, shilin Soomaaligaasna lagu qaado canshuurta dalka.
Wasiirka maaliyadda waxaan ka rabnaa waxa uu wax ku canshuurayo inuu meeshaan keeno. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacago xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado, waa ogtihiinoo Ilaahay intaa ka cabsatiin arabaarka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa?
Mudane guddoomiye, marka waxaa hooygayga iigu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir, si gaar ah cabashooyin badan ay ii soo gudbiyeen. Dhibaatadana haysata dadka ugu badan, waa la kala dhibaato badan yahay, laakiin dadka ugu badan dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda waay siduu.
Wiilka agoonka oo hooyadiisa ay caanaha kaga soo gaday, maxaan ku rahdaye, balaami caanaha la fadhiiday isuul kaga bixinaysay, markay lacagta tuurayso lacag ha ka go'na meel ay kaga jirta ma jirto.
Runtii waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo xildhibaanada horteeda iyo Soomaalida horteeda canshuurta 5%-iga ee la saaray ganacsatada inay tahay illegal, aysan ahayn inay bixiyaan. Sharci ma aha, waana sababayna inaysan sharci ahayn. Waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda, nama soo marin lacagtaas 5%-iga oo la saarayo shacabka. Waxaan ka mid ahay baarlamaanka federaalka guud ahaan, ma uusan soo marin sharcigaas meeshan. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa in aada ogaataan maalin dhoweyd banaanbaxyadii ka socday dalka Kenya, baarlamaanka Kenya fadhiistay, canshuurow dadkii saaray, madaxweynehay u gudubtay, madaxweynahoodaa saxiixay, shacabkiyaa diiday. Annaga hadda waxaan maraynaa canshuur aan baarlamaanka soo marin, madaxweyne uusan saxiixin, in bannaanka dadkii la yidhaahdo canshuuraa idi saaran. Qodobka 120aad, 122aad wuxuu leeyahay mabaadi'da maaliyadda waxaa ka wada xaajoodan doona maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. 5%-igan sidaad ogtihiin kama aysan wada xaajoonin, meelna kama soo gelin maamulada oo tala lagama siin. Meesha waxaa ogtihiin in maalin dhoweyd Jubbaland ay soo saartay wasaaraddeeda maaliyadda warqad ay ku diidan tahay 5-taas barsenti oo la saaray dadkaas shacabkaa. Marka waxay noqonaysaa lacag local ah oo saaran reer Muqdisho keliya moogiye, mid dalka wada saaran maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego qodobka 33aad ee dastuurka federaalka. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aamada ka soo baxa maamulada ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci. Sharci markuu ku dhisay waxaa waaye idinka midi soo maray waaye, ma soo marin, sharci kuma dhisna. Marka kaas number two, inuu maangal yahay, maangal maaha. 5% wuxuusan maangal ku ahayn. Soomaaliya lacagta laga jarayo canshuurta waa 5% oo ah $5. Lacagta currency-ga uu dalkan leeyahay shilin Soomaali waaye. $5 in lagu jaro lacag aanan annaga lahayn oo dal shisheeye uu leeyahay xaq maaha. Haddii canshuur la qaadayo, waxay ahayd dowladda inay lacag soo samayso, lacag shilin Soomaaliya keento, shilin Soomaaligaasna laga jaro. Waxaa jira muwaadin Soomaali ah oo ku nool less than 1%, $1 maalinkii, oo aan dollarki siduu u yaalla aqoonin, laakiin lacag Soomaaliya la siiyo. Markuu isbaarada soo istaago oo wax ku weydiisto, shilin Soomaaliya la siiyaa. Dollarka sida u yaalla ma yaqaano, wuxuu gala ma yaqaano. Canshuur in lagu qaado US dollar waaba xaaraanbo. Lacagta haddii la rabo waa in shilin Soomaaligii la keenaa, shilin Soomaaligaasna lagu qaado canshuurta dalka. Waxaan maqlay in 40 milyan ay u xanibnayd lacagtaas, 20 la helay, 20 la leeyahay. Ilaahay idinku dhaariy, caqli ma tahay in 20 milyan oo shilin oo US dollar dalkan laga waayo lacag lagu soo sameeyo, annagoo og in bil kasta la dhaco 20 milyan iyo ka badan dalkan oo lagala baxaa kaalmada? Waxaan rabaa, guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo shacab rabna in arrintaas laga joojiyo, baarlamaankana uu qaraar ka qaato oo arrintaas dib loo soo celiyo. Midda kale, waxaan rabnaa xildhibaano federaal anaa meeshaanaan fadhinaa, annaga waxaan ka mas-uulnahay shacbiga Soomaaliyeed. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo 50 iyo intaasoo kun. Waxaan rabnaa in baarlamaanka awooddiisa ay soo noqoto, sharciyada uu noqdo midka asaga impose garaynayo dalka. Hadday canshuur noqoto, hadda fiiri, 5% naloo keenay, canshuurta lama diidana. Haddii la keeni lahaa waa laga doodi lahaa.
Cabashada dadweynaha iyo ganacsatadaan tixgelin lahayn, laakiin in baarlamaankii laga tashto oo asoo fadhiya la garab maro sax maaha, mana meelay uga jirtana ma jirto. Waxaa kaloo jira lacago badan oo dalka laga qaadaa jira oo ay ka mid tahay midda qaadka oo ka soo degtay airportkan. Sanadkii 6 ilaa 10 milyan oo dollara qaad laga qaadaa. Annagoo guddi ahaana guddiga maaliyadda waxay noo sheegeen lacagtaas jaro oo laga qaado meesha inaysan akoonka dowladda soo marin. Waxaa jira marka dhulalka la iibiyo oo dhulalkii dowladda ay lahayd oo Bangaariya ay ka mid tahay oo dhulalka aa wada taqaaniin oo maalin account ee dowladda leedahay. Waa waxyaabaha special politicada loo qaybiyo oo xildhibaanada lagu kala laalusho oo dadweynaha lagu kala laalusho oo meelaha la marsiiyo. Waxaan rabnaa marka dadka inta la dhibaayo lacagahan qaadka laga qaada lagu soo shubo accountka, dhulalka la gadaa lagu soo shubo accountka si ay dowladda lacag u hesho. Laakiin lacagtiina waa la qaadaa, mana ku soo markii wax yar la wareero dhib yimaadana dadkaa lagu soo noqdaa. Lacagta qaadka lagu soo celiyo accountka, lacagta dhulalka la iibiyana ha lagu soo celiyo bangiga dowladda dhexe ay leedahay. Waxaa kaloo rabnaa canshuurahan badan oo dadka la saaray oo aa wada taqaaniin oo aad tirada u badan, kulli magacyada iskale iyo dadka iskale waa taqaanaan. Maalin dhaweed waxaa lai sheegaa qolada tayadhowrka ama faydhowrka waxa la yidhaahdo oo $30 dadkii jaajgaraynaya dukaamadii waxay sameeyeen inay dadkii u direen meel caafimaadka oo ayaga cirbadii ay wataan oo la leeyahay qofku waa la duraa, waxaa la ogaanaya faydhowrkiisa. Bahasha sanitationka cirbadda ay dadka ku duraayaan inay sax tahay lama yaqaano, in 10 qof oo kala duwan lagu duraayo lama yaqaano. Lacag $30na waa lagu jaajgareeyey dadkii oo waa laga qaadaa oo bilo ah la sheegi waayo.
Wasiirka maaliyadda waxaan ka rabnaa waxa uu wax ku canshuurayo inuu meeshaan keeno. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacago xisaabkooda haddii meeshaan lagu sheego la kala cararaayo. Saaka haddii roobka xagaaga imaado waa ogtihiinoo Ilaahay intaa ka cabsatiin arabaarka ma geli kartiin, meel kasta biyaha fadhiisanaayo. Lacagahaas maxaa loogu sameeyaa? Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidka iskale. Musteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyo ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annaga xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidan canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekedda iyo airboortka aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta shanta doolara ee faadka ah dowladdu horumarkii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladdu xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydii doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin, maadaama waxba loo keeninne meelay igu keenayaan ma jirto.
Marka muwaadinka waa marka uu haysto canshuur, waa marka laga qaadayo waa inuu haystaa adeeg hufan, amni, cadaalad, imkaaniyaadka dowladda inuu helo sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, marka waxaa hooygayga iigu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir, si gaar ah cabashooyin badan ay ii soo gudbiyeen. Dhibaatadana haysata dadka ugu badan, waa la kala dhibaato badan yahay, laakiin dadka ugu badan Dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda waay, siduu xildhibaanka sheegay, ganacsatadoodii dhibaataa lagu hayaa. Annaga waay, cid kaloo ka hadlaysa ma jirto taas. Waxaan arkayay marka mudanayaal oo qorayay qoraallo, qoraalladaasoo ay dhahayeen dowladaha East African Community, bulshada Bariga Africa, canshuurahoodii way naga badan tahay. Bulshadaas oo canshuurahoodii naga badan waxay haystaan number one adeeg waxbarasho oo lacag la'aana, waxay haystaan caafimaad lacag la'aana, waxay haystaan amni oo lagu kalsoonaan karo, hoteeladana laguma qarxiyo. Annaga waxyar kadib gadaalaa fiirinayna, goormee lasoo gelayaan leenahay.
Nin maskiin ah oo isbitaalka Digfeer ama isbitaalka maxaa isbitaalada magaalada ka jira mid ka mid ah tegey, kaniinka uu gadanayo meel ay dunida ka jirta ma jirto, faad ha la saaro. Wiilka agoonka hooyadiisa ay caanaha kaga soo gaday, maxaan ku rahdaye, balaami caanaha la fadhiiday oo isuul kaga bixinaysay, markay lacagta tuurayso lacag ha ka go'da meel ay kaga jirta ma jirto. Waxaas oo dhan waxa lagu kala saari lahay oo lagu kala caddayn lahay waa xeer canshuur in la helo waayo. Dalkuna waa federaal. Waxna waa wax cabashada keena. Cabashada waxaa keenay waxyaabo tiro badan oo qofka Soomaaliga ee wax iibsa, maxaan ku rahday, ganacsadaha ee dekadda wax ka soo ganacsada ama maxaan ku rahday bakhaaradiisa jooga aan xaq loogu lahayn, waxa laga qaadana qasna dowlad aana gelin, oo ay kow ka tahay markuu qofka badeecada dekeddan kala soo degaayo gaariga u imaanaya lacagaa laga qaadaa, lambarkeeda waa naqanaa, $30 oo gaari soo degida la yidhahda laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa wax lagu sheegay container jibin, maaliyad hubin, lacag hubin lagu sheegay oo calaa container $60 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag service lagu sheegay oo maxaan ku rahdaye ciidamada amniga oo meesha jooga oo hubinaya wixii iyo waraaqo uu firfiirinaya iyadana oo $100 laga qaadaa. Contrafiise wax lagu sheegay oo $20 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag guddiga ganacsatada u go'daaliha laga qaadaa. Waxaasoo lacag oo malaayiin ahoo invoice-yada iyo siday ku bixiyeen iyo weliba lacagihii ay ka shubeen la heli kara laga qaada oo malaayiin doolar ah oo aqasna dowladda aana gelin. Waxaa kaloo intaa usii dheer checkpointiyada 2da kilomitr iyo barka dekeda ilaa maxaan ku rahdaye Bakaaro ama Suuq Bacaad ama meel kale, inta checkpointo ay tahay checkpointi lacag ku dhiiban ma jirto. Gaariga ka soo baxa halka container wuxuu ku keenaa Gaalkacyo 200, 700 iyo 750 kilomitr lacag $1,100 iyo ilaa 1,200 uu ku keenaa. Gaariga candhameydlaha dekeda Xamar ka soo baxay ee Bakaaro tagana wuxuu maxaan ku rahdaye ku bixiyaa ninka ganacsatahoo yacni la wada og yahayba oo dee qiimaheeda laisla wada yaqaanaa $500 oo ay u dheerta. Maxaa intaas bedel 2 kilomitr 500, 750 kilomitrna waxa weeyaan 1,200.
In reer guuro, in reer guuraa waa gar, laakiin inuu sahlaan guuro waa gardarro. Inuu guri xun inuu degana waa u gallabsigiis. Dowladdu inay cashuurta kor u qaaddo, in cashuuraha la mideeyo, inay gacan aamina ku dhacdo oo la musuqmaasuqin, in bulshada adeeg lagu qabto waa gar ay leedahay. Laakiin inay sahal guurto oo xukuumadda hadda talada haysa ay ka dhigto gobolka Banaadir keliya Soomaaliya, taas waxa ummadda Soomaaliyeed qabto maaha. Cabashada hadda kala duwan oo shacabka iyo ganacsatada Banaadir ay ka muujiyeen waxay ahayd mid iyaga ka timi markay ay soo bahashu ay soo kartay oo jiifoo jaqdu ay soo kartay. Markaas waxa weeye bay horta iyaga toos u soo kartay, markaasaa keentay inay cabashadoodu ay baarlamaanka ay soo gaarto. Waxaan rabnaa marka cashuuraha la qaadayo horta xeer ma ku fadhiyaan. Cashuuro badan oo la qaado oo cid gaara oo u xiran oo aan xeer ku fadhiyin ama xeerarka inoo yaalla, maamulkii maaliyadda ha noqoto ama midka dakhliga ha noqoto, kuma fadhiyaan kumana salaysna. 5%-ka laga qaylanayo laga hadlayana waxay ku soo baxday afka wasiirka. Kolley golaha wasiirada oo fadhiistay oo soo saaray maana arag, baarlamaankana lama keenin. Wasiirka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay dhaheen waxaanu nahay waddanka ugu yar oo laga qaado percentage 5%. Waxaan rabaa inaan marka meel kale ka fiirino. Waxay soo qaateen Kenya. Kenya 16% baa laga qaataa. Halka dollar oo Kenya waa shilin waxaa lagu sarrifaa 128. 16-kooda haddaa u bedelo dollar ahaan waa 0.2 alif centi dollar USD waaye. Haddii Kenya shilin laga dhigo shanta dollarna waa 640 Kenyan shilina.
Marka waxaa la rabaa shacabka in la marhabaabiyo lama rabo. Innaga ayaa ka cashuur badnaan doonaa VAT-ka waxaa loogu yeeray haddii waddamada East Africa Community-ga la sheego.
Meeshaan maanta waxaa ka jira, walaalayaal, laba shay. Ayadoo shiidka ay dhallinyaradii ka cabanayso iyo busaaradda waddanka ka jirta iyo shaqola'aanta, qaarkoodki wixii heli lahaana ay wax heli karayna ayba waddanka ka hayaameen oo ka qaxeen, ayaa waxay dowladdii go'aansatay, ayadoo taa iska indhatiraysa, in ay saarto canshuur dheeri.